Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Brazil ayaa waxa uu isagu saadaaliyey cidda xilli ciyaareedkan 2018-2019 ku guuleysan doonta horyaalka wadankaasi England. Ninka reer Brazil ayaa jeediyay hadal mar uu la hadlayay warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan Red Express Sport ee wadankaasi England, waxaana uu sheegay in naadiga kubadda cagta Sky Blues ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League wadankaasi England. Neymar ayaa waxa uu yidhi: "Su-aasha haddii ay weydiiso cidda ku guuleysanaysa way adag tahay, laakiin waxaan filayaa inay ku guuleysan doonto horyaalka kooxda kubadda cagta Manchester City." Sidoo kale waxau intaa raaciyay: "Anigu waxaan rumaysanahay United inay noqon doonto kaalinta labaad, sidoo kale Chelsea ayaa noqon doontaa markaska saddexaad, halka afraadna Tottenham ay tiigsan doonto." Balse arrinta la yaabka lahayd waxay ahayd in Liverpool, oo la ogyahay haatan inay hogaaminayso horyaalka islamarkaana ay tahay musharaxiinta xoogan ay ka mid tahay, weliba ay soo iibsatay xidigo aada u badan oo xoogan, taasoo keentay awood ka duwan sanadihii hore, in xitaa Neymar uu ka qayb dhigin ama uusan ka mid ahayn kooxaha uu doortay afarta ugu sarreysa horyaalka.